Imana kala xigaan.
Sharciyan.
Dhegeysa, sharciyan iyo xataa aniga damiirkaygu wuxuu ii sheegayaa intaasina mas-uuliyad u wada hayo inay siman yihiin.
Somaliland maxaad ka yeelay?
Somaliland dad Soomaaliya wey, Jamhuuriyaddii Soomaaliya cad ka mida wey. Iyagu walaalaheen waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa inaanu go'no oo goonisu taagno.
Waaban go'no.
14kii sanadooda lasoo dhaafay bay lahaayeen. Dhegeysadee. Nin horta markuu doono wuxuu raba samayn karaa inaguma jiro. Anigu haddaan idhaahdo Puntland baan goosanaya, ma kula tahay inay aniga ii bannaan tahay oo sharcigu ii ogolyahay ama nidaamku ii ogolyahay?
Kolley Somaliland waa isku dayeysaa.
Puntland baan ahay. Haddaan idhaahdo Puntland baan goosanaya, adiga Yuusuf Garaabi ma iga yeelaysaa horta?
Anigu ra'yigayga.
Anigase ka wadani ahaan, yacni xaq ma u leeyahay inaan goosto degaankii aan ka imid anigu? Ha ahaatee walaalaha iyo Somaliland, anigu magacooda Somaliland hadday la baxeen, Puntland Puntland bay la baxday kuwa kale.
Raxmaan raxiim. Hadda kahor waa muuqaal hore, haddaad xiisada garaadka ku xirneed baa hore waxaan ugu sheegay, haddii uu Cisaaqku jeclaado cid kaa reebaysa male. Shacabka Puntland iyo culimmada Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland aragtida Soomaaliyeed taageersan iyo Cisaaqaan ku haya Majeerteen baan u mahad celinayna. Ma ninkaan aan xididka iyo siyaasadda iyo wada dhalashada iyo aan kala garanayn miyay u haystaan shacabka Puntland? Qodobkaasi xaaladda guud ee Puntland iyo Waqooyi Galbeed inta aan si qoto dheer ummadda Soomaaliyeed ugu bayaanin, xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb macadka Heritage aabbihii federaalka Galmudug oo halkaa lagu qabtay ka hadlay Firdhiye. Wuxuu sheegay dhibanaha ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed inuu isagu yahay. Khudbadiisa falcelinta ka timin oo dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bixiyey waraysi oo sheegay in aysan hadda Israa'iil wax xiriira lahayn, ha yeeshee ay dhici karto in isaga iyo Israa'iil, Soomaaliya Israa'iil ay yeeshaan xiriir. Falcelin badan baa ka timi qodobka, isagana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Se waxaan ku hormaraya Al-Shabaab oo magacii bedelatay markii jannadii koonfur joogtay ee fashilantay oo gudahoodana ay isqabteen. Xogaha kaloo aan idiin haya waxaa ka mid ah bisha February 2026 10-keeda waxaa loo ballansanaa in Al-Shabaab lagu weeraro diyaaradaha droniska. Wejigii u dambeeyey oo Al-Shabaab oo aad maqlaysa, wejigii u dambeeya la qaadaya. Soomaaliya diyaarada soo gadatay, arrintaasoo dhan baa socota, shaqaa socota. Intaasoo dhan waxay ahayd inay xukuumaddu Al-Shabaab ay kusoo afjarto. Ha yeeshee magaciina waa bedesheen. Ururka argagixisadii ahaayeen iyo nimankii ay ka tirsanaayeen Daalibaanna waxay caddeeyeen inay ka baxeen, haddana ay diyaar u yihiin wadahadal. Waa markay arrintii qaraxday oo ciidamadii meesha ka dagaalamayey, Raxaweentii iyo Hawiyihii, ay yidhaahdeen jannadii Xamar joogtay waa ay wareegtay, Hargeysaan jannadii u aadeen. Madaxda halkaa ka timi marka Hargeysa ka timi, Hargeysa waxaa u yaalla caruurtii, waxaa u joogta ehelkoodii, hantidoodii baa taalla. Halkanna waxay rabeen inay Xamar iyo Garowe iyo Boosaaso iyo ummadda kale iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo ilaa gobolka Banaadir inay dakum daakum ka dhigaan, iyaguna ay nabad ku noolaadaan. Tii waa laisku fahmay. Ciidamadii Al-Shabaabka waa gadoodeen, gudahoodii bay ka dhex taagan tahay. Taasaa keentay xalay inay magaca ay bedeshaan. Beesha caalamka oo nimankaa lacag siin jiray hadda kahor, hadda kadib meel ku qoro oo lacagta siin jirtayna waa tii sanduuqii Soomaaliya lacag dambe caawimaada la siinay. Haddii Soomaaliya la siin jiray 10 milyan, kuwaana 5 milyan baa la siin jiray. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradahan saaxiibada caalamka lagu sheega ee Soomaaliya dusha waxa uga soo tuura, markay ciidanka Soomaaliya u tuurto, kuwa kalena waa u tuuri jirtay. Saraakiisha iyo askarta waraysta, qof igu beenayn kara ma jirto. Beesha caalamka waxaan dabada ka riixi jirtay. Sanduuqii markuu go'ayna waxaa leeyahay xoogaaga koonfur laga qaado iyo xoogaaga Hawiye iyo halkaa naga soo gala iyo Raxweyn naguma filne, maxaa xala? Duqeyn oo nagu soo socotaa. Shidaalka la qodayana beriga hadday carqaladeen lahaayeen, beriga laga qodi maaye, baddaa laga qodaya, maraakiib baana ilaalinaysa. Taasaa keentay inay magacii bedeshaan oo yidhahdeen hadda wada hadal baan diyaar u nahay. Waa soo dhaweynaya anuu garaadka ummadda Soomaaliyeeda. Haddaad garowsateen inaan janno dambe koonfur aysa oolin oo aad ummadda been u sheegi jirteen oo aad Ilaahay ka been abuurateen oo magaca Soomaaliyeed aad ka been abuurateen, inaad hadda kadib aad soo dhawaataan, ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dadkiina Soomaaliyeed aad dhinac ka raacdaan oo iftiinka hadda usoo baxaya iyo dimuqraadiyadda hadda loo guuray iyo dalkaas soo hagaagaya inaad qayb ka noqotaan, waa idin soo dhaweynaynaa, walaalaha iyaga Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii aad saas sii kusii joogi lahaydeenna, bisha February waxaa lagu murmi lahaa magaca Al-Shabaab baa jira. Jarmalka markaad sharciga qaadanayso, hadda markaa sharciga soo qaadanaya u dambeeyey, waxaa lay weydiiyey 142 su-aalood miya. Dadka Jarmalka jooga waa yaqaanaan, weydiiya.
142-ka iyo labadaas su-aalood kuma jiro hal urur oo argagixisayo Soomaaliya. Waa Ciraaq, waa Iiraan, waa Suuriya, waa Afghanistan, waa waxa wax ka jira. Annaga waxyagu showbeesha caalamka waxaan lacagta u siisaa waaba urur mucaaradeba u aqoonsan tahayba, oo waa nimankaa 30-ka sana isleynanay oo ummadda Soomaaliyeed naga qarxiyey oo na baabi'iyey. Cid u taqaana argagixisa maba jirtaba. Haddii lagu dhaho, hadduu qof Jarmalka jooga, anigu wadamada kale Yurub ma garanayo, laakiin dadka Jarmalka jooga waraysta, boqol iyo waxaa lagu weydiinayaa 42 su-aal mise 144 su-aalood wey. Kulli waxaa uga jawaabaysaa markaa qof Soomaaliya tahay, war anigu waxaan waxba ka garan maaya, sababtoo ah magac Soomaalina maaha, qabiil Soomaalina maaha, urur Soomaalina maaha, qof Soomaaliyana kuma jiro. Marka waxaan caalamka awal waxay u yaqaaneen inay yihiin urur mucaarad ah. Waxaynu soo dhaweynaynaa haddaad Hargeysa aadaysaan oo jannadii xaggaasay u wareegtay aad aadaysaanna, ducaan idinkugu darayna, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo duca, janno fiican baa soo helaysaano. Ummadaas halkaa joogtaa kharrimatayo, Yuhuud raacdayo, abaarsa faamil noqdayo, kuwa aada haddaad janno iyo wixii aad ummadda u sheegi jirtay ee dhabida ka tahay. Hadday arrinkaa dhabida ka tahayna, Soomaaliya waa idin soo dhaweynaysa. Madaxweyne waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay. Wuxuu sheegay inaysan Israa'iil hadda wax xiriir aysan lahayn. Qodobkaas waa point muhiim ah inuu madaxweynuhu caddeeyo Soomaaliya iyo Israa'iil inaysan wax xiriira lahayn, oo Soomaaliya dalalkan caalamka ah, dalalkan kale caadiga ah ee lala macaamili karo, ee Soomaaliya danaha gaarkaa kale, annaguna danaha gaarkaa ka leenahay ee dadkeena ku noolyihin inaan la macaamili karno. Ha yeeshee hadday wax isbedelaan in ay Soomaaliya iyo Israa'iil ay xiriir yeelan karaan. Xiriirka ay yeelan karaan waa maxay? In baasaboorkeena dalka Soomaaliya Israa'iil lagu tegi karo, in annaga Kenya lagu tegi karo, in haddii ay dalka soo booqanayaan imaan karaan, in dowlad Soomaaliyeed aan nahay ay nagu ixtiraamaan qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliya aysan faragelin, siyaasadda Soomaaliya ay faragelin. Madaxweynuhu qodobka waa asiiba. Qoladii halkan ee gaalada jecleed, haa, annagaa naloo diidayaa gaalada, idinka waxaa laidinkugu diidaya waxaan maanta Hargeysa ka dhacaya oo inta calankii iyo koofiyadii Yuhuudda laidinka soo qaato, waxaa Xamarna kama dhici karaan, Garowna kama dhici karaan, Kismaayana kama dhici karaan, Hirshabeellena kama dhici karaan, Galmudugna kama dhici karaan, Koonfur Galbeedna kama dhici karaan. Laakiin adiga dhaqan xumadaan ah inaad maalin kasta gaal saa macasha ugu xoqoto oo aad gaal la-aan aada joogi karin, oo shalay laftii nagaa lagaa dhigay, oo madaxweynaha uusan maalina nasan soo adiga kuu celcelinaya, war waxaad u fakfakaraysa ma jahanamaa lagaa celcelinaya soomaa? Annagaa haddaa waalan tahay walaalkaa kuu miir qabnaa. Inta lagu celcelin karo waa lagu celcelinaya. Dowladda Soomaaliya Israa'iil baa tiri cid kaste hadday la gasho heshiisyo caalamiya iyo haddii ay diblomaasiyad la samaysanayso, dowladda Soomaaliya iyadaa xor u ah. Qof maseersan, qof lafa wata, qof cuqdad qaba, qof ishaag xanuunsan, qof sidii ciyaalkii emotional iska ayo iska qiiroonaya wabaababa ilintu ka leedahay. Waxay maanta caayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo lafdhabar u ahaa tiirka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, oo iyaga lafdhabar u ahaa, oo maanta inay sanduuq gaara yeeshaan ka shaqayn jiray shalay, oo ciidankooda hubka usoo gedi jiray, oo magacaas oo baas oo xafiis diblomaasiyadeed u horreeyey Jabuuti looga furay. Inaysan ciddaan abaal lahayn baa kuu sheegay. Abaal ay leeyihiinna ma leh. Waxaa la haddaad naag baa layihi, naag iyo nin xun midna abaal ma leh. Qoladaas waa qolo xun wey oo abaal xun wey. Abaalka Dhulbahante oo intaas sana isdhaleen iyo Warsangeliga intaas sana isdhaleen ay ka waayeen miyaa Ismaaciil Cumar kaaga daran? Waxaa igu daran 130 sano wax nagula ceeshayeen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle marwaduu qabo Khadro baa dalka xukunta. Wakaas anagu cusaaqa haddaan saa u ogahay xataa gabdhaha inaad taariikh ka raadinaysaan oo gabarba aad u aragtaanba, haddii xataa laydinka qabo marwada qaranka Jabuuti halkan ay ku sharfan tahay, laakiin aad gabadhii aad u haysataan inay Jabuuti oo dhan iyadoo maamusho. Jabuuti waa dal dowlad la wey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana madaxweyne ka ah. Laakiin haddiiba taa haddaaba rag rabtaa inaad saa kula shaahaysaan, aan aniga taariikh baa i dhaaftay. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee, madaxweynihii dimuquraadiyadda Soomaaliya ugu horreeyey, islaan eedadayay buu qabay, ilmo Diiriya Muusamataan. Waa reerka noogu ilbaxsan markaana Ciise Maxamuud. Waa maxaan dhihi lahaa, ninkaasaa gabar naga qabay oo adeerkay wey, waa kula sheexan lahaa gabdhaha Ciise Maxamuud ninkii guursado madaxweynu noqdaa ama dhihi lahaa bay saa idinkaaba xataa ninkii gabar idinka guursa xataa taariikh baa ka dhex dhalanaysa. War taariikhdaa u waalatay dhiig baa u daata, geesinimay u baahan tahay, victim uma baahna, uma baahna daciifnimo, uma baahna baqdin iyo fulaynimo, uma baahna. Dadka jaarkaaga dhibaatee maaha, munaafiqnimo maaha, khaa'ibnimo maaha. Taariikhdu waxay ku xustaa dhiig geesi bay ku baxdaa. Geesina maada dhalin, geesina ma tihid. Weligaana qarannimada ummadda Soomaaliyeed umaada hiilin. Maalin kastana been baa ka sheegtaa. Maantana waxaa soo afjarantay riyadii raqiiska ahayd oo ahayd Somali British.
Iyo Italian colony baa wada hadlaynaa. Uu soo gelay xataa wariyaasha Hargeysa joogay oo Israa'iilka ah bilaa fiisa soo galaan. Qaarna Etoobiya ka degeen oo dhulkay mareen, halkaas iyo Wajaale kasii qaateen, dalkugalkii waqooyi galbeed kasii qaateen. Qaarna khasab baa ku noqotay inay fiisayaal goostaan. Kuwii baa maanta dhan saa macasha u saaray halkaa ka dhudhunkanaya. Yahuudi baaba yaaban isle, war dad xoolaha iyo emotional ah oo iska qiiroonaya oo aad isticmaali kartaan baaba hesheen bay. War dadka xagee ku noolaayeen? Waa laidinka dhigaya. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay, madaxweyne, Israa'iil xiriir la samayso, adigu xiriir la samayso. Erdogan xiriir buu la leeyahay, oo Sacuudiga xiriir buu la leeyahay, oo Imaaraadku xiriir buu la leeyahay. Annagoo dal hadda soo kobcaya aan nahayna, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin wax bartay oo aqoon-yahana, maaha nin emotional ah oo sidii ama nin maseersan maaha. Qofka markuu maseerto, maseero caqligaa ka taga. Qofka markuu maseersan yahay aragti male. Qofka markuu maseersan yahay dadnimo male. Qofka markuu maseersan yahay cuqdi, ciqdi, xaasidnimaa gasha. Marka madaxweynuhu intaasoo dhan kuma sifoobin suu dalkan iyo halka iyo xaaladuhu wajahayo. Ilaa maa madaxaan ogahay maanta kursiga fadhiyaan, walaahi Turkiga iska dhiibi lahaa iyo Imaaraadka iyo hadda muuqaalkii horena waa ku sheeg. War ninkaa waa nin geesi oo adkaysi badan wey. Ku socaan ku leeyahay madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa ku taageersan yihin. Adigu ma tihiin madaxda Facebooka iyo leefleefka ku bixiya, waxaa maba fahmaysidba adigu, mana garan kartid. Hadda kadibna ha baran baan ku leeyahay. Se iska soo dhaweey dadka baraha bulshada ku jira, dadka madaxweynaha u ahayd, oo iska oo wado oo aragtidooda isticmaal oo ii sheeg intaad jiidi kartid jiid. Kii aan la jiidi karin de qof xunoo meel laga isticmaalo aan lahayn, de qof xun lama wadi karo. Laakiin qofka meeshuu ku wanaagsan yahay oo uu shaqayn karo, adaa horey u sheegay, madaxweyne, hala shaqo geliyo. Waaya, waxaan dul istaagayaa Firdhiye. Firdhiye xalay waa la yaabay. Laa ilaaha illa, ninku jilicsanaa Firdhiye. Allah baa la leeyahay, Allah ninku, Allah Firdhiya ma Firdhiyaa jilicsan? Firdhiyaha 370-ka maxaabiista ah ee ugu xareysan tahay sidii xoolihii meel ku ootay baa jilicsan. Ummadda oo dhan isu tagtay ka furfuri weyda baa jilicsan. Firdhiyaha ciidankiisu ilaahay boqordharkeen ay furimaha uga jiraanoo Cergaabo weerarka ku qaaday baa jilicsan. Firdhiyaha Daraawiish ka dhashay baa jilicsan, soo maha? Jileeca haddaba magaca kalaa loo bixi. Yahuuddan aad leedahay adduunka oo dhan yuhuud baa ugu fiican oo waa walaalahayn baa kaan ficta buu xoqaya. Jarmalkan hadda baa magdhow siiya oo waana laayay, Hitler baana laayay. Maalin kasta waxay ku awrkacsadaan, maalin kasta waxay ku awrkacsadaan, waana la dhibaateeyey, saasaana la yeelay, dad dhiban baana ku awrkacsadaa. Firdhiya isagoo aan cuqdad qabin oo aan cidna dhib u sheeganayn, waxa meesha ka dhacay anigu goobjoog baan ahaa. Jarmalkaan uga soo duulay inaan intaan imaado magaalada Laascaano aan indhahayga ku arko. 25-kii bisha Gooja Cadde wixii ka dhacay goobjoog baan u ahaa. Wixii meesha xasuuqi laga geystayna goobjoog baa u ahaa. Ninka Dhulbahanta intuu baxay Hargeysa isagu ma tegin, laakiin Hargeysa looga soo duulay oo lafa wadata mareeb jooga oo lagu casumay aabbihii federaalka Soomaaliya. Wax yaraan dul istaago Galmudug oo dowlad dhiskii maanta Soomaaliyeed dekad dhiso, dhul aerobooro dhiso, wadooyin dhiso, iyadoo kabka Soomaaliya ay siisana ama caalamka ka heshana ee in yar tahay, inta kalena canshuurteeda ay ku qabsanayso, madaxtooye dhiso, horumar. Habar Gidir baa qori diiday. Maanta Isaaqna qori laga celcelina, qorigii yaaban baa meel halkan aniga xuf igu dhaafay. Heritage waa macad looga doodo dood siyaasadeed, xataa lagu qabtaa, caalamka dhan baa lagu qabtaa. Marka halkaasuu ka hadlayay, wuxuuna sheegtay dhibanihii u dambeynata. Waa run, waa dhibare. Qof hadda Cisaaqaas maanta faanay oo leh alla ninku jilicsana isa meeqa sanu lafa wata. War anigoo Majeerteena idiin sheegaya, markaan waraaqaha caalamka u qorayo ummadda Soomaaliyeed kama hor sheego, laakiin Puntland waraaqaha markay dirayso waxay ku dirtaa in dowladdii Soomaaliya ay xusuuqday, in dowlad dhiska ay qayb ka ahayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, inay ciidan iyo dad badan oo Soomaaliya uga dhinteen, in baraaga laga sumeeyey, in aan Soomaali lafdhabar u nahay. Calaacal iyo kulli waa ku jirta calaacalka. Marka annaga qaybteeda waa sheegana in baraagana laga duqeeyey, inaan jabhad SSDF inaan samaysanay, in iisheeg ummadda Soomaaliyeed magaceedu uu dhib badan lagu soo gaaray. Way qoraan madaxda Puntland, anaa kuu caddaynaya, way qoraan, qof dambe ha weydiin. Marka qof kasta waa ay tahay dhibaatada soo gaadha inuu sheegto. Maxay tahay cid kaste? Anaa oo Yacquub Siyaad hortaagan baaba sheeganaya. Adiga dhibanihii u dambeeya inta waa kaftane. Dhibani gurigaya intay niman yimaadeen sideedna anoo shaqa ka soo baxa baabeerka laga garaac, dhakada halkaa laga dakro, meel kasta toori laga geliy. Hadhow haddana cay baa lagu soo diray, waxaa leeyahay garaadka gabdhaa dilay. Maxaa aniga gabdha 8 saac aan gurigayga ka qabanaya, nin shaqa ka soo baxay? Raggii waxaa sameeyeyna iyagana Jarmalka gacanta ku hayo, maxkamadaha Jarmalka xoogaa bay qaataan. Si xaqayga anigu kama tanaasulin, sababtoo nina gurigiisa anigu ma aadan, gurigayga aniga lagu yimi.
Se dowladda martida u ahay baa shaqada aniga ii qabanaysa, anigu inaa cid la caytamayo, cid inaas jijiidanayo, midna anigu diyaaru maahay. Marka qof walba waa caloolfiyoobaan baa la in inta dadku la dhaho, war waxaasaa aniga la yeelay, adna waxaasaa lagu yeelay. Hadhowna aragtida Soomaalinimo iyo dalkaas sidii loo badbaadin lahaa iyo dadkan duruufaha la daalaa dhacaya sidii aragtidooda loo kobcin lahaa oo qofku si kalsooni loo laandheernimo wixiisa u sheegto baa ay noqotay. War Firdhiye waa ku mahadsanta. Beesha caalamka u sheeg, Qaramada Midoobay u sheeg, maxkamadda caalamka u sheeg, IGAD u sheeg, madaxweynaha Soomaaliya ugu celceli, ummadda Soomaaliyeed ugu celceli, manhajyada waqooyi bari Soomaaliya ha lagu dhigo dadkan inta guryahooda loogu yimi in xasuuq wadareed loo geystay, in 17 caruura, 14 faamila, masaajida in la duqeeyey, abwaankii ugu weynaa Soomaaliya ina kadiyey in meeshaan lagu dilay. Weligaa ha ka tanaasulin inaad xaqaaga sheegato. Laandheernimaa soo hartay dee nin daraawiishaa ta oo awowgiis bunduqna ku hubeysnaan jiray, seefna ku hubeysnaan jiray, Afrikana ciddii ugu horreysay taariikhda oo diyaarad lagu duqeeyo inaad tahay cid kastaa ko. Maanta uma baahni taariikh iyo uma baahni se wixii dhacay inaa xalay si calool fiyowle uga hadashay adigii siyaasiyiinta kale halkaa joogay oo qaarkood xataa waqooyi galbeed difaacayeen, qaarkood adiga kula aragti ahaayeen. Waa aragti Soomaali isu soo dhaweynaysa maaha, aragti kale fogeynaysa ma aha. Reer waqooyi barina yaa waxyaabaha noocaas laidinkugu holladay. Waayo, waxaan dul istaagayaa qodobkayga u dambeeya oo ah ilaah uusa Isaaqna jeclaad cid kaa reebaysa ma leh. Meel walba waxay la tegayin dadka reer Puntland baan u mahad celinanaa, dadka reer Puntland. Bal qodobkaa Soomaaliya ee dhegiina siiyo, si fiican u dhegeysta. Horta meesha Puntland la dhaho, qabiilada degan ee Daaroodka ah Majeerteen keliya ma aha. Waxa ugu badan waa qabiilada kale ee Daaroodka ah, waa Majeerteenka iyo Maxamuud Saleebaanka meeshan ka badan. Daaroodka markii laga tago, waxaa kaloo Puntland daray wiilka Madhibaanka ee meesha ku dhashay, iyo wiilka Jareerka ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka Isaaqa ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka Hawiyaha ee Puntland ku dhashay, iyo wiilka xataa Carabta iyo Yaman iyo Suuriya ka yimi ee meesha ee Oromka ah ee Puntland ku dhashay baa horta Puntlander ah. Puntland qof ma aha, waa community, waa ummad isu tagtay, qaar tolnimo isu keentay iyo qaar Soomaalinimo noo keentay wey. Waana Puntland State of Somalia, magaca Soomaaliyeed bay annagu wax ku leenahay. Isaaq waxaan leeyahay, haddaad idinku ninkan marka ninkan nin kala garanaya xididnimada iyo dowladnimada ma aha. Wiilkiisaa gabar Isaaqa qaba, meel kasta wuxuu la taagan yahay Isaaq annagu xidid baana. Isaaq anigu waa garan waaye, wiilkiisa gabadha miyuu la wasaa? Maxaa ku wareejiyey? Ileen Dhulbahanta iyo Warsangeli inta ay Isaaq ka qabaan oo Isaaq arki waaye oo isagoo wiilkiisa gabar ka qaba keliya uu saa ula dabawaalanaya, maxay tahay? Mise wiilkiisaa sixran oo gabadhu reerkaan dhan waa sixirtay? Weligeeda Soomaali isguursan jirta, Soomaalida dhan baa wiili abtigiisa. Maa system dawliyaad haysaayo oo wiilka Isaaqa ee Puntland ku dhashay iyo wiilka Daaroodka ah iyo wiilka Raxweenka ah iyo wiilka Madhibaanka ah iyo wiilka Jareerka ah baa gacanta ku haysaa xuquuqdoodii iyo la rabaa kii kala saari lahaaye. Makii waxaa tahay qoys isaga qaadi lahaa raxlayn? Anigu ma fahmin. Marka hadday tahay inay Xamar u dhisayaan, hadday tahay inay ninkan Xamar u dhisayaan, Xamar ninkan wuxuu ku aadayaa lacagta Puntland. Ti marka hore lacagta shacabka Puntland buu ku aaday, haddana wuxuu ugu socdaa waa lacagta shacabka Puntland. Waxa uu bahdilayaa maanta oo uu la aaminsan yahay oo laleeyahay reer Puntland aragtidaasay qabaana waa aragti hal shakhsi keliya ku midaysan wey. Haddaad Isaaq oo aragtida aa sheegaysaan oo ninkaan aragtaan aad dhisataan, kolleyba lacag ma haysataan, fakri baa tiina. Dee ninka lacag ka bixiyo lacagtiisa ku dhista. Lacagta ninkan uu Xamar ku aaday reer Puntland baa iska leh. Ummadda reer Puntlandna ninkan wuxuu ka dhexyahay bah Dhulbahante, reerkiisu waa midgo time ay jiraan. Puntlandna car waa ninkii igu beeneeya ee igu dhahaa hal degmo baa bah Dhulbahante ku leeyahay. Isaga ka hor qof bah Dhulbahante ah oo nool oo soconaya qof arkay ma jiro. Car waa qofkii igu yidhahda waxaan arkay qof bah Dhulbahantaa Siciid Cabdulaahi Deni ka hor baan arkay oo soconaya. Soo qalinka midida daabkeeda isagu ma hayo, kukaajaan u aqaanaa nin raga uma wuu daawanaya muuqaalka. Car soo mindida daabkeeda adigu ma haysa qalinka. Car bal ha iska dhaaf inaad tiraa Soomaaliya ka go'nay, aragti keliya baarlamaanka gee oo aad leedahay waxaan ka go'aynaa ummadda Soomaaliya inaan ka go'no, bal afti baan u aragti ahaan dood keliya geliya. Car dood keliya ha geliya car. Wallaahi cadiim, wallaahi, wallaahi cadiim, wuxuu xabad ku tegayaa magaalada Qardho, xabad ku tegaya inuusan Qardho ka sokaysa uusan joogin. Car bal aragtidaa keliya baarlamaanka ha geeyo, ilaa isaga hadda madaxweynihii dalka ah, soo ma? Bal waa kaasaaye, waa isaga sidii ciyaalkii attention buu raadinaya in la raaraadiyo, in la dhaho muu hadlo, muxuu hadli waaye, oo qaar CBB do Puntland virus kuwa la dhaho oo xoogaa xukuumadda naas iyo nikaax ay 200 200, 300 300 oo dollar ay siiso oo aan ka duwaneyn dee la isticmaalo, adigu dad darwiif looga faa'iidaysanayo oo qabiilada xataa Puntland wax ka dhex gooya aan ahayn, dadkan dulmaha masaakiinta ah waa ay jiraan kuwa uu wato oo markaas aas leedahay bal dadka reer Puntland soo qora, soo qora, waxaa soo qortaa deegaanka ka soo jeedo iyo magaca jifidaada.
Iyo in Soomaali in la kala jara inaad taageersan tahay. Afti baa halkaa uga qaadaya. Car waa kaasahay, bal qof reer Puntland ha soo qor. Car waa kaasahay, qof reer Puntland ha soo qoro aragti ah inaan raalli ka nahay in Soomaali la kala jaro. Wallaahi cadiim, qof Puntland joogo ku dhiiran kara inuusan jirin. Dadka reer Puntland dhiigooda iyo dhuuxooda waxaa raacay Soomaalinimaa raacday. Isaaq baan fariinteeda u dambaysa u diraya. War walaalow, anigu nima jeerta inaan ahay, horta magacayga ii dhig. Tolkay Dhulbaantay Warsangeli indhaha aad ku arki weyday oo adigu aad maanta ku midaysan tahay Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis aad ku midaysan tahay, idaas khilaafsaneen oo aragtida aa wada leedahay baan anigu haddaba laba aragti leeyahay. Aragti waa midda tolkay, aragtina waa midda deegaankayga oo ah Puntland State of Somalia. Dadkaasna afkooda anaa ku hadla. Culimada Puntland baan afkooda ku hadlaa, isimada Puntland baan afkooda ku hadlaa, siyaasiyiinta Puntland baan afkooda ku hadlaa, gabdhaha iyo wiilasha reer Puntland baan afkooda ku hadlaa. Ninka keliya oo xaquuqda ka maqan oo Puntland gudaheeda uga maqan, Soomaalina uga maqan, uga doodaana ma ahi anigu. Dhuusa kantaroole la gadan karo ama ummadda Soomaaliyeed dhan waa taqaanaa inaan shilin caadaqaato ahayn. Kuwa Cisaaqa ay daawanaya aniga yaqaana oo aan ogoleyn in Puntland gudaheeda Cisaaq lagu dulmiyo. Se tolkay Dhulbaante iyo Warsangeli indhaha aad ku arki weyda annagaa nagu arkaysaan. War anugu dee jacaylka iyo nacaybka kama shaqeeyo. Anu waxaan ka shaqeeya waxa weeye dastuur baan bartay iyo sharciyad baan bartay iyo waxaan bartay wada noolaanshaha iyo derisnimada. Deris anagu manihin. Anu waxaan deris la ahay Waqooyi Bari baan deris la ahay, halkanna Galmudug baan deris la ahayo. Walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf aan ku wada nool. Adiga aqbal inuu Waqooyi Bari aad deris la tahay, laakiin aniga oo aad dhulkayga qayb ka mid a sheeganayso oo Siciid Cabdulaahi Daniyo aamusan oo aaminsan, war Cisaaq hadduu Al-Shabaab lahaana Al-Shabaabkii meesha ka bax. War hadday Xamar kuraas taalana waxaa soo qora madaxweynaha markaa joogaa soo qora. Reerkaana lacag aysa siinayn xoolaha Puntland intuu haddana aruursado Xamar ugu socdo, aan ognahay inuu xoolaha iyaga Xamar ugu socdo. Dee inaad ninka kula daarataan, dee haasaa dhe siaad kula daaranaysaan taa dheh, ilaa lacagna siin maysaan. Marka ninkaasi ma bahdili karo ummadda reer Puntland. Xataa Axmedoobe baan shacabka Puntland, Jubbaland bahdili karin oo isa aragtidaa la qabin. Qof la qaba male. Dhammaan dadka Puntland iyo Jubbaland waxay ka midaysan yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan awayaashooda taariikh leh. Mar raba inaan dib ugu noqdo, horaan uga soo sheekeeyey. Awayaashood baa Soomaali lafdhabar u ahaa. Dhallaankooda iyo kuwa dhabarkooda ku jirana Soomaali iyo islaamnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay diinkiisa inay uheliyaan, Soomaali u heliyaan maaha. Kuwii loo isticmaal lahaa kuway daawanayaan waa ka dhashay maaha. Waa naga raali lahaanaysaa Cisaaq. Allah, ma jeerteen, kama jeerteen. Allah beerkeeda ka ogsooni, ma jeerteenow. Jabuuti abaalka aad u hayn weyda aniga aad ii hesha maxay tahay? War kuwii intaasu sana dabada kaa waday oo xataa Xamar joogay ee Irir Samaalaha kula ahaa, abaalka aad u hayn weyda aniga aad ii haysa maxay tahay? Ma sidaadaan intaan anna lafa gurubsadaan Yuhuud daba galaa? Waa raalli aanaysa, albaab khaldan baa soo garaacday. Ma jirto cid reer Puntland ah anaa caddaynaya oo ogol in Soomaaliya la kala jaro. Nimankani Siciid Cabdullaahi Deni waxa ka dhexeeyana iyagaa si khaasay u qusaysaa. Taas waa aragti Soomaaliyeed baa dhihi karaa, ma aha aragti Puntland. Ninkaas ayaa Puntland joogay, bal qalinka dabadiisa isagaa haya. Car waa kaas haya, waa caraynaya muuqaalkayga, waa daawanaya mulaaxa. Car bal ha ku dhawaaqa inay Soomaali kala go'i karto.